Dowladda Soomaalida Itoobiya, shacabka ku nool magaalada caasimada Jigjiga, gobollada, degmooyinka, maamul magaalooyinka, shacabka waxaan sheegaynaa sharafta leh magaalada Jigjiga inay nabadgelyo tahay. Hay'adaha amniga dowladdeena Soomaalida Itoobiya iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka aan wada shaqeyno, macnaa wax kala qaybsanaan ma jiro. Si fiicanna mataqaana aan wada shaqeyno, mataqaana aan u wadno, shacabkuna ay isdejiyaan, nabadgelyadana mataqaana la ilaaliyo. Dhammaanna waxaa mataqaanaa nabadgelyada mataqaanaa laga qayb qaato shacabka qaybihiisa kala duwan, shaqalaha dowladda, ganacsatada, garaadada, ugaasyada, suldaamada iyo qaybaha kale ee bulshada, in mataqaanaa amniga iyo nabadgelyada deegaankeena waxaa mataqaanaa laga qayb qaato, la adkeeyo ayaan mataqaanaa shacabkana halkan uga sheegayna. Magaalana aan laga barakacin oo mataqaanaa aan laga qaxin. Magaalada waxaa weeye mataqaanaa wax dagaal oo ka dhacay, wax mataqaanaa ka dhacay ma jiro. Dhammaan ciidanka booliska deegaanka, booliska Liyu Xayl, madaniya booliska iyo Arbabatana maleeshiyo waxaweye mataqaanaa iyo federal police, makalaakeya, wadajir baa wada shaqeynaa. Dhexdana wax dhib oo ka taagan ma jiro. Shacabkana waxaan u sheegnaa inay isdejiyaan, nabadgelyada la ilaaliyo. Waxyaalaha mataqaanaa nabadgelyada iyo beenta propagandooyinka shacabka dhexdiisa laga sheegayo ama mataqaanaa la dagaal baa dadka magaalada dhexdeeda ka dhacaya ama mataqaanaa waxyaalaha la abaabulaya arwataaga beenta warshada